Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa militariga Maraykanka waxa uu weerarkii ugu horreeyey oo dhanka cirka ka fuliyey Soomaaliya tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay Madaxweyne Trump. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete ayaa Sabtidii sheegay in taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ay fuliyeen weerarka iyaga oo ku socda amar uu bixiyey Madaxweyne Trump iyo iskaashi ay arrintaas kala yeesheen dowladda Soomaaliya. Qiimeyn hordhac ah oo ay samaysay waaxda arrimaha dibadda gaashaandhigga ee Pentagonka ayaa lagu sheegay in weerarka lagu dilay dhowr ka mid ah dagaalyahanada kooxda Daacish, isla markaana wax dhibaata aysan soo gaarin dadka rayidka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna xalay lagu xaqiijiyey inuu amray weerar cirka oo ka dhan ah madaxda kooxda Daacish ee Soomaaliya. Gacanku-dhiigliyaashii oo aanu ka helnay iyaga oo ku dhuumaaleysanaya godad ayaa khatar geliyey Maraykanka iyo xulfadiisa. Duqeymaha ayaa ku burburiyey godadka ay ku noolaayeen, waxaana dilnay in badan oo ka mid ah argagixisada iyadoo aysan wax dhibaataha soo gaar rayidka, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Geesta kale, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey weerarka diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen deegaanada Puntland, halkaasoo lagu beegsaday horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Si kastaba, marka laga soo tago hadalka ka soo baxay Maraykanka, ilaa iyo hadda si dhaba looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta uu Maraykanka ka fuliyey goob ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Daacish. Sidoo kale, maamulka Puntland oo ka hadlay duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey deegaanadiisa ayaa sheegay in in ka badan 40 dagaalyahano iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeyntii xalay Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kumaandooska Danab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta gaaray xerada Baledoogle ee Shabeellaha Hoose, halkaas oo tababar ugu soo xiray dufcadii 11aad ee kumaandooska Danab. Tababarka loo soo xiray ciidankan cusub ee ka mid noqonaya kumaandooska Danab ayaa waxa ay muddo ah tababar kala duwan ku qaadanayeen dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Tuure. Taliyaha intuu ku sugnaa xerada Baledoogle ayaa waxa uu kormeeray cutubyada ciidamada, wuxuuna dhiirigelin u jeediyey ciidamada cusub ee tababarka dhammaystay. Sidoo kale, taliya Odowaa ayaa sheegay muhiimadda ay ciidamada Danab u leeyihiin difaaca dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidanka Danab dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab uu yahay mid adag oo mudan in lagu ammaano ciidanka. Ciidanka Danab dagaalka ay kula jiraan khawaarijta kaalin weyn ayay ka qaateen. Dufcada maanta tababarka soo dhammaystay waxay soo kordhin doonaan dhiig cusub. Waad mudan tihiin in laydinku ammaano dagaalka adag ee aad kula jirtaan khawaarijta, ayuu yidhi taliya Odowaa. Si kastaba, ciidanka dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay kordhiyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoo howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka ay dowladda kula wareegtay deegaano cusub.